بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. أما بعد، Halkan waxaanu isugu nimid labada xisbi qaran, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani. Waxaananu isugu nimid xafiiska guud ee Somaliland ee u furan xisbiga UCID, annagoo guddiyada labada dhinac ka kooban, xisbiga iyaga Wadani uu hogaaminayo guddoomiyuhu, xisbi kalena ay hogaaminayaan ku-xigeenadiisii iyo xogayihii guud iyo fulintii iyo raggii madaxda ka ah xisbiga iyo xogayaashiisii, maadaama uu Faysal ku maqan yahay safar, guddoomiye xisbiga UCID. Markii aanu shir ballaaran yeelanay, aanu si fiican u arrimaha siday isu saaran yihiin si tafadiran uga doodnay, ee aanu ka hadlayn xaaladda maanta Somaliland ku jirto iyo xaaladda xisbiyada la saaray iyo dhibaatada haysata, waxaa la isla gartay, labada xisbi ay isla garteen in la magacaabo guddiye howleed ka kooban labada xisbi oo labada dhinaca, oo xisbi waliba uu yeelanayo 11 xubnood. 11-kaas xubnood oo sii yeelanaya iyaguna laba guddi, guddina ay noqonayso guddida xisbi walba madaxda qaranka ugu sarreeyo guddoomiyadu hogaaminayo oo afara, iyo toddoba toddoba xubnood oo loo xilsaaray hawl maalmeedka iyo marba xaaladdu sida jirto inay soo darsaan oo ay warbixin ka keenaan. Marka xisbi waliba wuxuu yeeshay afar meelah iyo toddoba xubnood, 11 xubnood. Labada xisbi markaa waxay isla garteen 22-kaa xubnood inay si wada jira u wada shaqeeyaan inta dhibaatadan iyo duruufta adaga ina haysataa maanta jirto, si ay uga shaqeeyaan oo xal looga gaadho. Guddiyadaasi waxaa loogu talagalay inay lafaguraan dhibaatada maanta ina saaran ee inagu soo ifbaxday, ee kow ka tahay komishanka oo aad arkaysaan, iyadoon cidna lagala tashan in la ansixiyey, iyadoon cidna lagala tashan in la dhaariyey isla maantana. Waad ogtiina waxaa jira guddooyin ergooyin ahaa oo intaa ka hadlayey oo daba taagnaa inay ka hadlaan qodobo fara badan oo inamadii xidha ay ka mid yihiin, oo komishankan ka mid yahay, oo kordhintii shalay ka soo baxday ay ka mid tahay inagu soo dulbaxday. Guddiyadaana sida iyaguba sheegeen, Xasan Guure aad ka maqlayseen, guddidii madasha iyo madaxweyne ku-xiyaashii qaranka ee dalkan intuba waxay caddeeyeen madaxweynuhu ka dhaga adaygay oo diiday inuu arko oo uu la kulmo. Waa annaga shalay noo yimid oo xafiiska iyaga nagu soo boqday, iyadoo labada xisbiba u dhan yihiin guddi ganacsi iyo isugu jirta culummo addiin oo halkaa noogu yimid, oo ay labada xisbiba ka wada doodeen oo u sheegeen waraysi markay nala yeesheen ay yidhaaheen warbixinna siiya dhibaatada jirta, ergaanu nahay. Warbixintiina waanu siinay, ergadiina maanta ayaa lala ballansanaa, ilaa maantana waa la sugayaa jawaabtooda. Marka duruufaha taagan darteed waxaa loo saaray guddida aan idiin sheegay. Waad arkaysaan dalka waxaa ka socda iyo dhibaatada ka taagan. Waxa weeyaan cidna dawladdu uma joojinayso. Dalkanina wuxuu halkan ku soo gaadhay oo madaxweynayaashii hore ku soo maamulayeen isdhegaysi iyo isu fadhiisi iyo isla sugid iyo tanaasul. Intaaba wuu diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta haystaa inuu cidnaba ka maqlo. Digtayteriyad adag ood mooddo inay tii Maxamed Siyaad Barre ka adag tahay ayuu ku dhaqmaya, uu cid walba ka dhig adaygayo. Halkay la gaadhi doonto Ilaahay unbaa garan doona. Waanaad arkaysaan xaalad dalku ku jiro. Hadday labada xisbi yihiin, cidba had iyo jeer waxaa laga hadlaa nabadgelyo. Anuu iminka nabadgelyaan halkan ku imid oon ku jooga xafiiska UCID, nabadgelyada qof iga jecella ma jiro. Hadday nabadgelyo darra dhacdo, ama anu aan wado ama xisbiyadu wadaan nabadgelyo darro iyo dhibaato, nina gurigiisii nabad kuma tegayo. Hadday dhacdana nabad kagama soo baxayo. Nabaddu waataynu ku nool nahay, cid walbana annagaa uga lex jeclo badan, axsaabtuna uga lex jeclo badan yihin. Halkay wax ka qaldan yihin waxa weeyaan ciddii maamulaysay oo sidii loogu talagalay ee cadaaladdu iyo toosnaantu iyo wadajirku iyo midnimada Soomaaliya ahayd ku maamula lahayd ayaad arkaysaa inay leexsatay oo aanay ku maamulaynin. Waxaananu leenahay ka tanaasulo, ka soo joogso. Somalilandna sidaa kuma soconayso. Wadajir iyo wax wadaqabsi iyo tanaasul ayay halkan ku soo gaadhay. Waxaad arkaysaan caalamku maanta haddu halkaynu ka taaganay sida loo arkayo. Waxaad arkaysaan oo la yaab leh, bal dib Somaliland shacbigaan la hadlaya dib u eego, oo shalay commission baa laga hadlayay oo laysku hadlayay.
Komishanka waa laba xubnood wixii dooddu ay ahayd. Cidna komishanka way ka hadlayeen, annaguna waanu ka hadlayen. Labada xubnood waa laba xubnood oo muwaadiniina oo cidna kuma diidana shakhsiyadooda iyo xumaanay leeyihiin, waddanina kuma diidana. Waa muwaadiniin xaq u leh dalkooda inay ka shaqeeyaan oo joogaan. Waxaa laga hadlayaa uun shuruucda. Hadduu madaxweynuhu berrita u magacaabo wasiirro uu ka dhigtay, xilku doono uu dhibo, cidna kuma haysato. Laakiin waxaanu shuruud buu leeyahay. Haddaan soo qaato, inan baa ku jirta. Inantu waa inan goba, waa inan marwe ah, waa inan wanaagsan, cid walbana way garanaysaa. Cid allaale cid xumaan ka sheegaysaana ma jirto. Waxa duruuftu ay ahayd oo keliya oo 2 sannadood la isku soo haystay in labadaas sannadood waxaa la isku soo haystay toddobadii xubnoodoo hore inay tagaan, sagaal xubnood oo loo sameeyeyna la magacaabo, oo saddexda xisbi ay saddex leeyihiin. Xukuumaddu way ka dhag adeegtay, way diiday. Waxaa kaloo jirtay in toddobada xubnood sidaa lagu fadhiisiiyo wakhtigoodii intayna gaadhin. Way diiddo, xukunka sidii dhaga adaygii bay ku dhammaysteen. Labada xisbi markay shireen, iyagoo dadkooda iyo dalkooda iyo qarankan iyo jiritaanka Somaliland wada jirkeeda ilaalinaya, wax walba way ka tanaasuleen. Waxay oggolaadeen in la qabto doorashadii, waxay oggolaadeen toddoba xubnood in la magacaabo. Waxaa madaxweynaha lala seexday. Madaxweyne waxaan arkay khudbaynaya oo leh, bal waxa oo la u khudbaynaya dhalinyaro fara badan oo mutacalimiina oo leh, bal guddoomiye Cira ha caddeeyo halkaanu ku kala seexanay in toddobada xubnood cid aan laga soo celin. Hadalkiisa wuxuu raaciyey, aad ugu fiirsada, waa waxyaabaha mucjisooyinka loo baahan yahay shacbiga Somaliland inay dhegtooda u furaan. Wuxuu raaciyey madaxweynuhu taa: waxaanu ise ku heshiinay in toddoba xubnoodoo cusub la magacaabo. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan toddobadii hore aan cidna aan laga soo celinin, ilaa toddoba cusub baaba la isla gartay xisbigan. Markaa toddoba xubnoodoo cusub in laysu magacaabo ayay guddoomiyaha la qaateen. Guddoomiyuhu la qaatay lana seexdayna. Wuxuu soo celiyey xubin ka mida komishankii hore. Halkaasay ceebta iyo xumaantu ka timi. Waxaa kaloo jirta ninka ina Raac waa nin wasiir soo ahaa, waa nin qarankan, waa nin muwaadin reer Somaliland, waa ninaan qabiil iyo cid toonina waxba ku riixaynin. Shuruuddii loogu talagalay buu buuxin waayey. Waa anigoo Ismaaciil Aadanoo Cira ii magacaabo komishanka, Muuse Biixi ma yeelaya? Dee ma yeelaya. Xisbi baan ka tirsanay, waana ku suntanay, kaambeynkiisi baan ku tirsanay, taageeradiisi baan ku tirsanay, raaciddii iyo ka mid ahaantiisi baan ku tirsanay. Nin sidaa la mid ah oo uu arkayo ayuu haddana u soo magacaabay, indhala'aan uu u soo magacaabay uu garanayo. Waxaa madaxweynuhu oo kalu diiday xubintii komishinku ay soo magacaabeen guurtidu. Waa tii afhayeenkiisu hadduu yidhi ha soo caddeeyaan halkay taasi ku jirtay. Ninkii baa ka hadlay Maraykanka oo Voice of America ka hadlay oo darkaysana caddeeyey inuu ka mid ahaa un xubno soo dhoweeyey mar guddoomiyaha Waddani yimid, aanuse ka tirsanayn, laakiin dadkii soo dhoweeyey ahaa, maadaama nin qaran uu yahay uu soo dhoweeye ka mid ahaa, laguna diiday soo dhoweyntaa darteed sawir la sawiray dadkii meesha taagnaa oo ka mid ahaa. Duruufahaasoo dhami waa waxa qarannimada iyo nidaamka iyo nabadgelyada duminaya weeye. Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland baa garnaqa xisbiyada iyo xukuumadda jirtaiyo Kulmiye ka dhaxa. Shacbiga waxaa leeyahay aad degtiin oo fara. Maanta xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waxay ku jirtaa in dadkii la xumeeyo, waxay ku jirtaa dadkii in la iska xidhxidho bilaa sharci, waxay ku jirtaa dadkii in la yidhaaho waad hadashay. Waxaa jiri jirtay saasaa horta ay nidaamkaasoo dhan u soo taxayay. Haddaan taa halkaa kaga soo baxo, hadalka yaana ka gudbinay. Sidaasay labada xisbi isugu yimaadeen oy hawshana wadajir u wadayaan in alaale intay wax isbedelayaan. Waxaa mushkilad noqotoo labaadoon halkaa kaga darayaanu guddoomiyaha guurtida. Waad ogtihiinoo rag baa guddoomiye guurtida wuu soo ahaan jiray, wuu soo jiri jiro, Sheekh Ibraahim iyo baa soo jiri jiray. Guurtidu waxaynu u dhisannay markay duruufo adagoo siyaasadeed yimaadaan, ama axsaabta ha dhex marto ama tu nabadgelyo oo dhacda ha noqoto, inay u dhisnaadaan oy dhexdhexaad ka galaan oy isu soo jiidaan oy ciddii qaldanna wax ka qabtaan oy awooddeeda iyo sharcigeedu siinayeen. Waxaad arkaysaa odagii Saleebaan Gaal inuu ku milmay xukuumaddii. Odaygii Saleebaan Gaal, guddoomiyihii guurtidu, waxaad aragtaa inuu xukuumaddii ku milmay oo aanu mar qura duruufaha taagan inuu TV-yada ka hanjabuu yidhaahdo un dad baa wax xumaynaya mooyaane, aanu odhan soo fadhiista labadan xisbe iyo waxaad doonaysaan. Wuxuu ku suntan yahay oo la leeyahay, anugu ma ogi, waa sida la leeyahay taasna, Waayo, waxaad iyo jeer markaad hadlayso waxaa loo baahan yahay inaad waxa taxqiiqda ee jiree dhabteed taabataadu ka hadasho. Laakiin wuu ku suntaya 90%, waana ii muuqataa inuu yahay ninka ka dambeeya riya raacay keenay, waana raaskiisii inuu isagu keenay ayaanu aaminsannahay. Ha keene dee madaxweynuhuna wuu ku raaco, wuu ka celin lahaa hadduu arkayo, wuu raacayo nidaamkii iyo sharcigii wax lagu magacaabayay. Marka waxaan leeyahay guddoomiyihii guurtuna halkaasi wuxuu noqday inaanu eegaynba dhibaatada iyo duruufta taagan. Waayo, waxay hadday axsaabtu xataa qaldan tahay, guddoomiyuhuna soo fadhiisiiyo, uu u yeedho. Waa guddoomiyihii qaranka guurtida, waa brotokoolkii labaad ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland kolka madaxweynaha laga reebo. Waad arkaysaa xaaladdaa, mar qura wax tallaabuu kama qaadin. Waxaan leeyahay guddoomiye Saleebaan, ku soo dhowow. Aday xilkani wax kaa saaran ka mid yahay, waanay ku seegtay, welina way kuu taallaa inaad gashood wax ka qabato. Haddii taa laga soo gudbo, rag baa xidhxidhan. Raggaa xidhxidhan ilaa 2001kii ilaa maanta aynu ku jirno aynu gaadhnay, weligeed may dhicin madax xeer qarana oo xisbi qarana oo la xidhxidho oo ilaa xogeyo guud ay ka mid yihiin. Wax dhacay may ahayn. Madaxda qaranka ee xisbiga Waddani ama xisbiga UCID xisaanad bay leeyihin, qof qofuma laha. Xisbigaa xisbi qaran oo xisaanadu leh. Hadday dembi galeen, markuu xil qabto, haddii dembi uu qofku galoo joogo, dee argagixiso maaha. Isagoo joogaa looga yeedhi karaa maxkamadaha, isagoo joogaa looga yeedhi karaa dhulka wax lagu baariyo, muxuu ahaa, biliiska wax baariyo, cid waliba wax la weydiin karaa, loo yeedhi karaa. Waa muwaadin wax la weydiin karo, muwaadinkuna wuu qaldami karaa. Laakiin weli may dhicin afduub inta la qabqabto un saqdhexe habeennimaha in la xidho. Waxaa la yaab loo noqoto dhaqankaa lahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo maxay ku lahayd? Caawo kalunbaa qof la qaban jiray, waxaa lagu odhanaya xalay labadii habeennimaha la qaado Madheeraa la geeyey. Innaguna sharci iyo dastuur baynu leenahay. Taasina waa sharci xuquuqdii dastuurka uu siinaya qofka muwaadinka ah la jebiyo, 100 jeer lagu tuntay. Waayo, waxa weeyaan qofkii waa in waaran loo jaraa oo maxkamadi waaran u jartaa oo lagu qabtaa sidaa oo la geeyaa, dee marka halkii la geenayo lagu xidhaya la geeyaa. Taasina may dhicin. Waxaa kaloo mucjiso ah, wakhtigii Maxamedii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaa jiri jirtay maxkamad la yidhaha maxkamadda badbaadada. Maxkamadda badbaadadu hal bay lahayd, maxkamad siyaasi oo kale ahayd. Geellaa xukumi jiray, waa la garanayaa. Geelle markuu maxkamadda soo fadhiisanaya ama kiiska uu qaadayo, already wuxuu qofkaa ku xukumaya, hadday dil tahay iyo xabsi daayin hadday tahay, hadday xadhi kalaba tahayba, already miiskay usii taallo, waa wax u qornaabay ahayd oo ku talagaloo laysla ogyaho la garanayo. Ee ma ahayn tu dhegaysiga ku imanaysay ama wax ku caddaada lagu qaadayey oo lagu xukumayey. Tani haddaba tashbiihdii taasi halkaa ay ka lahayd ayay ka soo gashay. Waxay ugaga soo gashay waxa weeye inamadaa xidhnaa taasay samaynayeen oo qaladka ay samaynayeene maxkamaddii badbaadada ay ku jirteen noocaasay ahayd. Darajadaa horta markaa dee weli maynaan gaadhin innaguyo dowladdeena iminka jirtaa wax caburinaysa, wax xidhxidhaysaa, intaa igu xukuntay weli ma aragno. Laakiin haddaba taasi maxay lahayd? Iyadoo qofku sidaa yahay, procedureka ay maxkamaddu leedahay wuxuu procedure aan qaldanayn. Dadkaa imanayey waa la dhegaysanayey, markhaatiyadaa la dhegaysanayey, dacwaddaa la dhegaysanayey, waxaasoo dhan procedurekii cadaaladeed bay lahayd. Laakiin xukunkii cadaaladeed may lahayn oo waxaa wax go'aanoo yaalla. Teenna waxaynu ka la'nay xukunkii maa, waxaynu ka la'nay procedurekii cadaaladeed qofka muwaadinka yeelan lahaa. Oo maxaa qofkii caadi inta loo qabto, procedurekii la mariyo, dadkiisi yimaadaan, la dhegaysto, xisbiguu ka tirsamaa dhegaystaan, la arkoo lagu qanco, maantana waa la dhegaysto, laga tega la yidhaah. Waxooyaabaa mucjisadeen dowladdii Afweyne ka dhicin. Cid kastoo da'deeda markaa soo gaadha way garanaysaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inamadii halkan laga qaaday habeennimada Madheere la geeyaanu ku war helay. Markii imika la soo qaadayey 4 o'clock meelahaa sidii qiyaasta ay tahay ayaa laga soo qaaday Madheera. Waxaa mucjize ah garsoorkii madax bannaanaa gaarka ahaa kolkii halkan la keenay shantii iyo barhkiiba waxaa la keenay maxkamaddii. Xaakinkii xukumanayay iyadoo ina ahayn working hourskii maxkamaddu ay shaqaynaysay, ila maxkamaddu waqti bay leedahay la furo oo ay shaqayso oo bini'aadankuna soo tooso oo dadkii markaa cidi kaga xidhnayd ay tagaan oo dee dhegaystaan.
6:30 annagu waxaanu isu nimid walladayadii Waddani oonu guriga guddoomiyaha isugu nimid 6dii subaxnimo si aanu uga qayb gallo. Waxaanu maqlay in la keenaya inamadanu u dhegaysanno bes. Isla habeennimadii afarta jidee soo galaba dhagxaan baa lagu xidhay. Dee argagixiso mahayn, idinkaa garanaya, shacbiga reer Somaliland garanaya inaynay argagixiso ahayn oon cidna looga baqayn. Laba askari hadday soo kaxeeyaan, cid ku dhici karta ma jirto, cid afduubi kartaa ma jirto, cid askariga ku qabsan ma jirto. Annagaaban ogolayn ninka la xidho askarigaa wada maxkamadduu geynaya, maxkamadduna waa Somaliland. Markuu celiyana jeelka Somaliland buu geynaya, waa jeelkii Somaliland. Waayo cidda afduubaysa ama ka qaadi karta ama kala hadli karta, security iyo ciidankuna way ilaalinayaan, biliiska iyo ciidankuna waa kuwaynu nabadgelyada ku noqlahay. Maaha in si qalada laakiin loo maamulo. Marka waxaan leeyahay waxa la keenay jeelkii, waxaa la keenay maxkamaddii. Maxkamaddii kolka saan anagu u soo xambaarnayn lahaa lama ogolo, jidadkiina dhagaxaan bay ku xidhayan u taga lahayn. Waxa dhacay oo shacbiga reer Somaliland sheegaya, 6:30kiiba haddana Madheeraa lagu celiyey, xaakinkiina waa loo soo taliyey. Garsoorka noocaasa ma cadaalad baad markaa ku aamini kartaa? Ee maxkamaddii oon wakhtigii ay shaqayn lahayd furnay la furay, ee xaakinkii la soo toosiyey, ee maxbuuskii Madhooro looga keenay oo iyadoo wakhtigii la shaqaynayaba aan ahayn inta loo geeyey isna waarankii u jaray. 6 maalmood bay ku xidhaayeen sifo sharci darraa oo wax waaran ayna lahayn. Markii iminka xaakimku celayana 4 cisho qur u jaro, wuxuu xadhiggu uga bilaabay inuu iminka isagu xidhay. Wixii horena waa waxba kama jiraan weeye. Waxyaabaha mucjisooyinka ayay ka mid tahay cadaalad darradaa. Waxaanu leenahay nimankaasi waxay ku xidhan yihiin sifo sharci darraa, waa khayra dastuuri, dastuurkiibaa meel lagaga dhacay. Waxaanu leenahay sharciyadda ha ku soo noqo xukuumaddu, farahana ka qaado maxaabiista hayso, hana soo dayso mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Anuu intaas ayaan ku bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay ka karnaqa idinkaa u dhexeeya. Shalay cidda maanta maamulka haysta idinkaa doortay. Waatuu idiin sheegay iduni fartiina idun eedi, fartii aynu eedi lahayn baa socotaa. Anuu waatan hore idinku sii sheegay wax fara badan ood ka helaysaan saxaafadda, tii baa socotoo wada caddaatay. Marka waxaan idiin sheegayaa shacbiga reer Somaliland ha ka garnaqaan baan leeyahay. Cid kaleonu garta u dhiibna annagu maanta ma garanayno. Arrintaana waannu ka soo horjeednaa, si xornimo aanu uga dagaalamaynaa, si xornimo aanu uga hadlaynaa, si xornimo aanu ugu dhawaaqaynaa inaan cadaalad aan ahayn waxay ku xidhan yihiin mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo waxa la soo saaray iyo cidda loo dhaariyey iyo cid kastaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sugaynaa.